Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Haddii uusan kusoo gaarin xalqadii kan ka horreeyay ee warka ahay, islamarkaan aan uga hadalnay dhammaan Atletico Madrid iyo weliba guusheedii, hambalyadeedii, wax badan oo ku saabsan naadigaasi, fadlan linkiga hoose ayaan kaga tagay ama commentiga korkiisa, islamarkaan halkaa ayaa pin kugu sameynaya. Tag halka uu daawo. Islamarkaana ciyaar xiisa badan bay ahayd ciyaartii maanta Atletico Champions, hambalyo leenahay. Laakiin haddana qeybta hore Atletico baan waxay dhowr waxyaabood kaga hadli doonaa iyo hadalkii Suarez iyo weliba wararkii suuqa oo gadaal aanu ku raacin doono. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxbadiina la wadaaga, dhammaantiin like nagu dhiirigeliya. Aad baad mahadsantiin, waan kaga mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, Luis Alberto Suarez wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid iyo xilciyaareedkii adkaa ee loo qaatay ninkan. Nadiga kubadda cagta Barca buu kasoo tagay, waa laga soo ceeriyey. Weliba xitaa kasoo tegid maaha, isagu marna ma doonay inuu kasoo tago, laakiin qadartu waxay keentay isagu markaa in horyaalkii u dhoola cadeeyo wixii halkaa uu kasoo waayey sanadka inuu ku guuleysto horyaalka, weliba horyaalka waddanka Spain lagu caleema saar, ninka lagu boqro. Waad ogtihi markaasi dhibaatadii uu soo maray. Markaa isagoo ilmeynaya ayuu farxaddiisa cabiray. Maqal iyo muuqaal gabadhiisa isagoo la hadlayay, wuxuu yidhi Marka isagoo la hadlayay: "Xilciyaareed adag buu noo ahaa," buu yidhi, "weliba xitaa noo qurux badnaanaya, isla markaana waan u dagaalanay," buu yidhi, "waana mudannahay." Marka la eego geesta kale, wuxuu yidhi, mataqaanaa wixii nagu dhacay wax yar ma ahayn, buu yidhi, gaar ahaan xilciyaareedkii aniga Barcelona aan soo maray. Ma i qiimeynin, buu yidhi, Barcelona ma i qadarinin, ma ixtiraamin, ma i weyneynin. Sacad buu isagu u sheegay. Laakiin Atletico albaabkayga ii furtay, buu yidhi, fursad bay ii siisa, buu yidhi, halkan in markaas hogaamiye aan ka ahaado, aan markaa wax badan sameeyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Leo Messi aniga dartay wuu faraxsanaan doonaa, buu leeyahay, aniga dartay Messi wuu u faraxsanaan doonaa, sidaas buu isagu sheegay. Marka ma Barcelona baa qaldan mise ninka la yidhahdo Suarez? Mawduucyo kale ayay noqon doonaan, laakiin commentiga tago ha halka dee waa dhowr waxyaabood kusoo qor. Haddaba toddoba waxyaabood baan kuu sheegayaa in adiga kubadda cagta Atletico Madrid sabab u ahayd sanadka in loo caleema saaro horyaalka waddanka Spain ama markaa Champions iyagu ay noqdaan. Toddobada waan kuusoo koobi doonaa, waayo halkaa baanu kaga hadalnay waxyaabo badan. Marka qeybta dambena waxaana sugaya markaa wararkii suuqa. Dabcan naadiga kubadda cagta Atletico Madrid waxay ahayd markaas iyadu in ay u dagaalantay hal wado. Marka la eego, ma sahlana horyaalka waddanka Spain aad u dagaalantid, laakiin in Champions League marka iyagu ay u dagaalamaan waxay ka doorbideen iyagoo markaa qadartu ay keentayba hal wado inay ahayd marka horyaalka waddankaasi Spain. Macnaha Champions League Chelsea baa markaa soo reebtay, laakiin haddana waxay u noqotay mid faa'iido u ah, sida Interba faa'iido ugu noqotay, in waddo kaligeed ay raacaan oo horyaalka waddada ay ceersadaan. Macnaha in 2 isbuuc marka halgankooda aysan ku wareerin, keliya halka ay qabsadaan, halkaan ay ka gungaaraan. Waa mid tallaabada koowaad. Talabaad, caqliyadda markaasi Simeone, caqliyadda marka kooxda ay jabto in kooxda uu dhiso, marka niyad ahaan ay u dhaawacanto inuu abuuri karo oo roox kale uu ku afuufi karo, in markaa kooxdu ay dhibaatooto uu isagu noqonayo sanad ama markaa garab istaag aan sinaba loo helaynin. Waxaana akhirkii keentay markaa in saalada markaasi la isku caleyma saaro, isu istaagaano markaa koobka iyagu la siinayo. Nadiga kubadda cagta ee Atletico sidoo kale xilciyaareedkan waxay ahayd mid markaas si adag u dagaalamayso, nafaskeedu aad u dheeraa, macnaha inaan marna isdhiibin. Macnaha marka la tumo waxa kelmadu dhihi jira, mataqaanaa, "Weli fursad baan haysanaa, waan dagaalamaynaa." Marna ma ahayn macalimiinta markaas iyagu sharta ka sheekeeyo oo yidhaahda "Annaga waana laka qaadaya, bes waaye, laacibiinteedu waa saas." Marna lagama maqal. Wuxuu ahaa mid markaa daqiiqad kastaba oo dhihi jiray: "Anigu weli waxaan aaminsanahay horyaalka gacanteeda inuusan ka bixin." Mar baa jirtay markaa Barca inay keliya guulaysato ama Madrid ay guulaysato ay u baahnaayeen si horyaalka meesha ugu sarreysa ay u gaaraan labadoodu, laakiin muxuu dhihi jiray? "Weli waxaan hubaa iyaguna dhibca inay luminayaan." Marka aakhirkii marna kelmad lagama helin laacibintiisa uu dhaliilayo. Hadda marka isaga ay meesha ugu sarreysa jooga, okay, ninkan wuxuu dhisay shax xoogan oo qeybta dambe ka adag. Waa mid kamid ah asbaabihii ugu waaweyn ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee ugu guuleysatay sanadka horyaalka waddankaasi. Zewa si kale si kala jirtaba. Marka nadiga kubadda cagta ee Atletico difaac adag bay lahayd, asbaab kale bay noqonaysaa. Ninka Jan Oblak la yidhaahdo waa laacib kale oo cajiiba, aan sahlanayn, fantastic ah, isla markaana saameyntiisa lahaa. Weliba xitaa waa asbaab ka mid ah sababihii ugu guuleysteen. Sidoo kale heshiiskii qarniga waxa waa heshiiskii markaa ninka Luis Alberto Suarez, heshiiskii sabab u ahaa inay ku guuleystaan horyaalka, heshiiskii ninka gool fara badan isagu dhali, 21 gool baa laga hadlaya, weliba xitaa aan sahlanayn. Ninkan 34 jir baa laga hadlaya. Waxa uu sameeyey wax yar ma ahayn. Marka absolutely cajiib buu ahaa, kooxdu waa uu caawiyey, weliba xitaa heerka uu la gaaray waad garan karaysaa. Marka wax sahlan maaha. Hambaliyo kooxda Atletico.
Markana waxaan gelaynaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid iyo weliba Barcelona, oo min hal sabab aan kaaga sheegayo in liidashadooda ay ka muuqatay. Naadiga kubadda cagta Atlet markaa Real Madrid iyadu waxay lumisay markaasi horyaalka. Waxa ugu weyn ee ku dhacay waxay ahayd in iyagu horyaalka markaasi Champions League la-aan ay baxaan, haddana ay baxaan markaa Copa del Rey la-aan, haddana ay baxaan markaas iyagoo koobkii ay difaacanayeen laga qaatay, haddana ay ka qaadato markaasi naadiga kubadda cagta Atletico Madrid oo mucaarad ku ahayd. Marka la eego macnaha naadigii magaalada ku dabaaldegto, adigana albaabka ku xirnaado, mugdi ku jir, nalalka iska dadami, wax kale ku furan ma laha. Real Madrid marka habeen murugole bay qaadanayaan, maalin liidata bay qaadanayaan. Marka magaalada ay dhex wareegayaan Real Madrid oo Atletican ka hadlaya masalana, marka Madriday gurigaaga joog. Marka guuldarrada afar hal sabab oo afar sabab ka kooban ayaa markaa ku dhacday. Marka ima Barcelona, haybadii Barcelona waa la waayey. Horyaalka waddanka Spain sanadihii lasoo dhaafay sida Messi ugu soo baxay, horyaalka iyagaa iska lahaa marka laga tago labadoo jeero dhadhax gashatay Madrid mooyaane, inta kale waa Barcelona buu isagu ahaa horyaalka. Laakiin xilciyaareedkan waxaanu aragnay Barsha oo hawiyadii ama markaasi garashadii horyaalka lumisay, dhibco badan oo ku luminaysa. Weliba muddo dheer aan arkaynaa iyagoo markaa saddex dhibic aan ka qaadan karin Atletico, xitaa markaa kooxda kubadda cagta Real Madrid labaduba kama ayan qaadan saddex dhibic. Marna barbaraa lagu kala tegay aan filaya, marna waxa waye dhigtaa lagu dhuftay iyaguba, saas bay ahaydo. Realna lixda bayba tiibsatay waay tiriba. Marka Barcelona sidoo kale waxay dhibco ku lumisay kooxa yar yaroo marka aan markaa loo filaynin, qaadisha iska tuntaa lagu leeyahay xilciyaareedka. Sidoo kale Atletico Madrid iyo weliba Athletic Bilbao ayaa guuldaro marka Atletico Madrid la gaarsiiyo. Athletic Bilbao Sames baa lagu soo garaacay. Barsha fursad bay haystay, Granada waa la tumay. Markaa Barcelona dhigtaa lagu dhuftay kadib markii laacibintooda isdhigteen oo iska laafiyoonayo garoonka qaybtii dambe iyagoo natiijo wanaagsan leh, tii ku dhacdayse waa la ogaa. Marka Barsha iyo weliba Madrid sanadkan fursad dahabi ah ayaa Atletico soo martay, wayna ka faa'idaysteen. Hambalyo Atletico, hadlag Real, hadlag Barcelona. Ima naadiga kubadda cagta Manchester United ayaan geli doonaa. Marka Marcus Rashford, ninka Manchester United, cunuga maaragtay jooxarinayo, maaragtay sac roob ku da-ayo kale si u soconaya marka uu garoonka baxayo, waxaad leedahay cunuga Ballon d'Oradii dhamma adduunka qaatay. Maaragtay cunuga cunuga waxa waaye kuleeyahay, waxaad leedahay cunugii kan yaa soo afuufay nin dhan oo laga rabo marka kooxda inuu gool u dhaliyo. Gool hadduu cuno waxa waaye isma waalayo, gool haddii uu lumiyo waa shaqadiisa, yaa la hadli kara cunug yar oo maaragtay sanka ka hadlay. Marka meeshuu iska haystaa waxa waaye meesha waxaa dhaamin tababara joogin mahayne, nin maaragta macalimiinta qaar hadday ahaan lahayen waa la karkarin lahaa canuga. Marka canuga waxaa la yidhi war weyn buu keenay maanta. War waxaa la yidhi ka warran, maxaad ka leedahay ninka, miyaad baxaysaa mise waad joogeysaa, see warran xalkaaga? Wuxuu yidhi mataqanaa heshiis buu horta kula jiraa ninka ilaa 23-ka. War wuxuu yidhi anigu inaan baxo marna maya ma dhahay buu yidhi, ha dowlad kale inaan ka ciyaaro maxaa diidaya buu yidhi. Wuxuu yidhi anigu ha horta aad baan u jeclaa buu yidhi naadiyada markaasi Manchester ku bedeli doonta naadigee waay. Horta aad baan u jeclaa buu yidhi Real Madrid iyo Barcelona, labada naadi aan ugu jeclaa waay buu yidhi. Ha laacibin cajiib bay haystaan, dadku idilna way daawanayaan Real Madrid iyo Barcelona. Ha idinka maxay markaa iladii ani Real Madrid iyo Barcelona naga dhaaf warkooda, muxuu ahaa kuwan kale annaga ka fiican Premier League waa kan ilmihiina waxay dhooyaan Madrid iyo Barcelona, ma sheeko kale waa sheekadaas anaa ku dhowy meel iyaga kule. Marka cunugan meelaha uu iska bobootay waxa waaye talama hayo. Okay, waxaan ku hayaa shaxda marka Manchester United xilciyaareedka dambe. Baryahan waxa waaye waa iyadaa la hadalaya, odaygii Ronaldo soo socda, saas baa la tilmaamayaayo. Marka maalin walba shaxle lagu sheegaya, adiga xidigo cusub baa lagu soo kordhinaya baa lagu leeyahay. Haddaba shabakada Sun ee waddanka Britain waxay tilmaamaysaa xilciyaareedka dambe United shax cusub inay yeelan doonto. Waxay leedahay ninkii Dean Henderson baa goosha geli doona, Varane baa laga soo qaadi doonaa Madrid, Maguire buu ku mataaneyn doonaa, Shaw baa ciyaari doonaa, Kieran Trippier baa la keeni doonaa, Atletico laga soo wadi doonaa. Trippier Wan-Bissaka baa markaasi keed buu geli doonaa Wan-Bissaka. Ronaldo ayaa dhinaca midigta ka ciyaaraya, Rashford dhinaca bidixda, Bruno Fernandes weeryahan gadaashiisa, Declan Rice iyo Pogba waa labada xidigaha qadka dhexe. Ima afka hore waxaa la siin doonaa ninka la yidhaahdo Harry Kane, Super Harry, Alamir Harry ay marka afka hore lagu tuuraya baa leeyahay. Sas baa markaasi shaxda loo qaybiyo la yidhi malaha United saas bay samayn doontaa, waxbay iyagu isku xiraya. Marka aanu aragno United marka wararkii ugu dambeeyey taabaa laga qoraya. Haddii aanu galno marka warar kaloo suuqa weli aan sii wadi doono ayaan ka hadlaynaa. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaas Juventus waxaa leeyahay waxay doonaysaa xidiga Antoine Griezmann. Antoine Griezmann waxaa leeyahay Juventus baa doonaysa Griezmann. Barsha waa leeyahay waa ka tegayaayo, goolkiisii ugu dambeeyey maanta waa u dhaliyey. Halka la iskuma salaamayo, waa lagu kala tegayaa. Goolkiisa ugu dambeeyey waa dhaliyay baa laleeyahay. Kooxda kubadda cagta markaas iyadu Juventus wiilka aynu aadaya suuragala. Weliba xitaa waxay doonaysaa ninkaa bedel inay ka dhigato. Ha weliba xitaa waxaa dhici karaysa haddii uu Ronaldo ka tago yaa lagu bedelaya mataqaana? Paulo Dybala wareeriye moogtahay. Dybala Barcelona la siinay, waxaa leeyahay Dybala marta ha qaado, waabana dhiba kane.
Griezmann si marka nin hadduu nin meel ku dhibtooda, nin baa halkan waa laga yaabaa inuu ka baxo. Marka Griezmann waxaa dhici karaysa Juventus isagu inuu aado, heshiis isdhaafsi ayuu noqon doonaa baa leeyahay. Heshiiska ninka Dybala waxaa lagu qaadan doonaa heshiis isdhaafsi oo Griezmann la siinayo kooxda kubadda cagta Juventus, Dybalana la siinayo Barcelona. Wararkii ugu dambeeyay sidaas bay iyagu markaasi waa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay doonaysaa Bissouma. Arsenal ee Bissouma leh ku jirin wax weyn qaata Bissouma, cunuga horta mustaqbal loo, laakiin ana Bissouma waxa uu ishaaray cunuga nadiga kubadda cagta waa anfacaya Arsenal lafsadeedu, laakiin Liverpool wiilka Klopp nin buu kasoo saari lahaa haddii uu agtiisa tegi lahaa. Oo wiil cajiiba markaasi qadka dhex cunugaas uu maamulay waa cajiib Bissouma. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxay leedahay marka ani Bissouma iga gadan, Bissouma mooyaane nin kale ma doonayo. Wararkii ugu dambeeyay horta sidaas bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu Arsenal Bissouma bay doonaysaa oo ay rabtaa inay soo qaadato. Marka wararkii ugu dambeeyey waa kuwa. Ima nadiga kubadda cagta ee Juventus sidoo kale waxay doonaysaa wiilka la yidhaahdo Cuadrado in heshiiska ugu darto. Juan Cuadrado ninka heshiiska baa loogu daraya baa le, ilaa 2023-ka ayuu isagu gaarsiin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey wiilkan wuxuu ahaa garab, waa ogeedeeno, weliba xitaa wuxuu isagu dambeed midig baa laga dhigay, wacdaro buu sameeyey, kooxdu waa caawiyey, weliba xitaa kooxdu waa kala kiciyey waqtiyo badan oo kooxdu ay u baahnayd, waa soo xaadiray, door weyn buu ku lahaa markaasi in kooxdu wacdaro uu la sameeyo. Marka Juan Cuadrado nadiga kubadda cagta Juventus heshiiska waa ugu darayaa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay heshiis dhaafsi bay ku doonaysaa ninka la yidhaahdo Declan Rice, laakiin waddo cusub bay iyagu u marayaan. Macnaha waddaday u marayaan mataqaanaa, waxay leeyihin adigu mar doonaysaa in anagu ku qancino nadiga kubadda cagta iyadu markaasi West Ham, Abraham qaado, nasi Declan Rice. Declan Rice nasi, Abraham qaado, wax ka fiican ma jira. Abraham baa la siinaya West Ham, waxaa laga soo qaadaya marka Declan Rice oo laacib qadax oo kale oo cajiiba, laakiin difaaci u adeegsan karaan, qadaxi u adeegsan karayaan, waa laacib markaa burburiyaa malaha. Kanti bay nasiin doonaan, Billy Gilmour kuwan tala geenaya tira badana qadkooda dhexe. Billy Gilmour xataa waa joogaa. Naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Real Madrid wakiilka laacibka marka Lautaro Martinez bay la kulmeen. Madrid iyo xitaa marka Atletico labadu waxay la kulmeen baa leeyahay wakiilka laacibka Barcelona hore loogu saadaalinayay, ninka la yidhahdo Lautaro Martinez. Lautaro waa dogtiino kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona muddo raadinaysa, laakiin hadda Real Madrid buu raadeerkeeda soo qabanayaa. Baryahanba sheeko waxaa socotay Lautaro, Lautaro, Lautaro. Naadiga kubadda cagta Madrid ayaa doonaysa Lautaro Martinez. Marka waxaa leeyahay Atletico Madrid iyo weliba iyaduba wakiilada laacibkan bay la kulmeen, waxaana ay kala hadlayaan ninka mustaqbalkiisa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Emma Manchester United baa leeyahay si weyn buu u jeclaystay fikradda inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa wiilka Sancho la yidhahdo Manchester United, macnaha Sancho ayaa jeclaystay Manchester United inuu u dhaqaaqo kooxdaasi. Sidaas waxaa ku waramaya ninka la yidhaahdo Fabrizio Romano. Waad ogtiin wariye caana, isla markaana la qadariyo, isla markaana cajiiba ayaa la yidhahdaa, wariyaha oo suuqa inta badan ka warrama ama suuqa waa ku takhasusay. Fabrizio wuxuu leeyahay Jadon Sancho aad buu u daneynaya fikradda ninkan inuu aado Manchester United, weliba xitaa shayaatiin xumar inuu ku bir ayuu daneynaya. Mar kale ay soo noqoto baa leeyahay, dhowr iyo toban bilood ayaa markaasi ninkan naadiga uu doonay inuu aado, laakiin ugu dambeyn hadda waxaa leeyahay United buu isagu aadi karayaa. Marka Griezmann waan sheegnay, Sanchona waan sheegnay, Chelsea Abrahamkeedana waan sheegnay. Marka warar badan oo dunida kubadda cagta laga qorayay, hambariga kooxda kubadda cagta Atletico, waad ogtiin Atletico way ku guuleystay. Marka wax badan baan ka sheekeynayo, aad mahadsantahay si aad ugu xidhantay bartana Dunida Ciyaaraha Tube. Man laa yashkur naas laa yashkur la. Idinku waxaad tihiin kuwaan u mahad celinayno sanadkeena iyo weliba taageeradeena mar walba, waayo haddii idinku aadan jiri lahayn oo kubadda aadan xiiseyn lahayn oo markaasi channelkuna maba jireenba. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.